Dhirta ayaa ka mid ah laf-dhabarta noolaha, sida dadka, duunyada iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee noolaha. Dadka Soomaaliyeed ayaa jara dhirta iyagoo u isticmaala siyaabo kala duwan, taasoo qayb ka noqotay sida la aaminsan yahay isbeddelka cimilada ee saameynta weyn ku yeeshay dalkeenna. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug oo kaashanaya laamaha amniga, maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka ayaa amar ka soo saaray dhoofinta dhuxusha iyo jarista dhirta gobolka Mudug. Amarka maamulka gobolku soo saaray ayaa inta badan ka dhaqangalay gobolka Mudug, taasoo ay bulshada u arkeen inay tahay badbaadada deegaanka. Warbaahinta qaranka ayaa la kulantay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille Mareexaan, waxaanu wax ka weydiinay dhaqangalka amarkii ku aadanaa joojinta dhuxusha iyo jarista dhirta.
Amarkaas wuxuu dhaqan galay 99% ayuu dhaqan galay. Hal ayaa ka nool boqolkii. Waa maxaan ku idhaahdaa qof aan la soconno meelaha uu aadahaya, Afbarwaaqo iyo maxaa la yidhaha Budbud iyo aan aadahaya. Waan ognaha dhuxusha meesha waa lagu aruurinahayaa, kadibna dhuxushaasi waxay u socotaa Garacad bay u socotaa. Warbixinteeda waa haynaa, waa lagu daba jiraa dadka ku howlan, sharciga ayaana la keenahaya. Laakiin sharcigaasi 90% waa dhaqan galay, si muuqata oo mug iyo miisaan loo u dhaqan galo. Laakiin idaacaddan horena uga amra, haddana ka amraaya in sbacekii shalay ay joogtay in laga hoos mariyo maahane inaan sare looga qaadi karin. Weliba waxaan leeyahay ka hoos mariya si dadkaasi ay uga faa'iidaystaan danyarta ah oo xaabadoodii iyo wixii ay ku noolaayeen, maxaan ku idhaahdaa, daruufo jira awgeed iyo badbaadada baaqiga yaroo dhirta, maxaan ku idhahdaa, loo xayiray. Ha ka raqaysiiyeen baan leenahay, hana u naxaano dadka shacabka ah oo ku noolaa, maxaan ku idhaahdaa, nolosha xaabada iyo nolosha, maxaan ku idhaahdaa, dhuxusha.
Isticmaalka dhuxusha ayaa waxaa ku tiirsanaa inta badan bulshada gobolka marka loo eego cunto karinta, maadaama uu sahlanaa helitaanka dhuxushu. Ha yeeshee iminka bulshada waxay u jeesteen isticmaalka gaaska, taasoo beddelaysa dhuxushii. Qaar ka tirsan shirkadaha bixiya adeega gaaska ayaanu booqanay, waxayna sheegeen inay bulshada u keeneen adeeg beddelaya dhuxushii, kaasoo loo arkay inuu yahay badbaado deegaan.
Shirkadda gaas ahaan dowladdan uga mahad celinaynaa doorkeedaas. Waxaan anagu rabnaa inaan doorkeena qaadano, dowladda ku dhiirigelino, dadkana ku soo dhaweyno inay beddelka dhuxusha si deegaanka loo badbaadiyo gaasta isticmaalaan. Gaastu sida caadiga ah isticmaalku qiimo ahaan dhuxushii kama badna, wuu ka nadaafad fiican yahay. Adeegyada shirkadda gaas ay bixiso waxaa ugu weyn gaasta oo dhowr qaybood kale ah.
Bismillaah, anadoo ah Somgas, kabanida Somgas, waxaan soo dhaweynaynaa macaamiisheena, gaar ahaan qaybta Galmudug, maadaama dhuxushii la joojiyey. Si fiicana usoo dhaweynaynaa. Qiimo dhimis ballaaranna waa sameynay oo 20% qiimo dhimis ah.
Cabdulaahi Hootaale wuxuu ka mid ahaa dadka dhuxusha isticmaali jiray, ha yeeshee iminka wuxuu qabaa.
Sidaa darteed haddeer waxaa soo baxay amar dowladdu ku joojisay, gaar ahaan Galmudug iyo maamulka gobolka iyo laamaha amniga dhammaantood, in la mamnuuco dhuxushii. Sidaa darteed waan soo dhaweynaynaa ka ganacsi ahaan iyo ka xaafad ahaanba, sababtoo ah waxay dhibaato ku ahayd deegaanka, nidaam guurka ee bulshada, sidoo kale waxay barakicinaysay deegaanadii. Sidoo kale waxaan ognahay dadka dhuxusha soo guraaya laftigoodu inay maandooriyaha iyo waxaas isticmaaleen, ayse faa'iido ay gadaal ula laabtaan aysan lahayn.
Wasiir hore Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor waa uu ololeeyay ilaalinta deegaanka, wuxuuna ku booriyey bulshada gobolka inay gaaska isticmaalaan.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Mudug degan ee awaamiirtii dowladda ee qaatay, degmooyinkii halkan aan isugu keenay, runtii degmooyin baa aad iyo aad shaqo xoog la haya oo bahasha sidii loo joojiya uga shaqaynaya, sida Xeero Dhagaxley. Gudoomiye Xasan Sheikh runtii shaqo fiican buu hayaa. Dadkii meeshiiba ugu tegey, xataa waxay gaarsiisay inuu dadkii ehel ahaan ugu yeerto, yirahdo war iskaga soo taga meeshaan, yaadnan maaragtay leedi ku dhibaatayna. Marka dadkii runtii qaatay awaamiirtaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weli way iska jiraan daldaloolo dhinaca dhirta ah oo magaaladan Gaalkacyo oo hadda aan ku sugannahay weli waxaa yimaada geedo lasoo jaray, dadkii baabuur bay ku sidaan. Waxaan is leenahay marka meeshaas xoogaa gaab yar baa ku jira.
Inay dadkii weli baabuurtii u raran tahay oo geedo aad ogta aad loo jeedo runtii inay maalmo ka hor la qallajiyey ay baabuurtii weli saaran tahay. Ayagana waxaan leenahay, walaalayaal, iska daaya, saaqad ka wanaagsan Ilaahay haydin siiyo.
Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.